Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena dabcan oo aan guud ahaan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe. Maxaa soo kordhay? Iiraan go-aan weyn ayay ku dhawaaqday. Israa'iil sidoo kale iyadana go-aan ayay gaartay oo weerarada ay isdhaafsanayay saacadihii ugu dambeeyey ah. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Trump oo hadal culus jeediyey. Isagana madaxweynaha Iiraan waa uu hadlay, Xuutiyiinta dhaqdhaqaaqi ay sameeyeen iyo xogo kale ayanu eegi doonaa. Soo dhawaada. Waa Isniin, taariikhdan ay ku beegan tahay 8-da bisha lixaad ee Juun sanadda 2026. Soo dhawaada mar kale. Saacadihii ugu dambeeyey Bariga Dhexe waxa uu galay xaalad aad u murugeysan oo cakiran, iyadoo dabcan weeraro xoogan ay isdhaafsadeen magaalooyinka Tehraan iyo weliba Talaabiiba. Toddobaadihii lasoo dhaafay indhaha caalamka waxay eegayeen in heshiisyo ay dhacayaan, laakiin saacadihii ugu dambeeyey waxaasi waxay noqdeen mid aad u cakiran oo markaasi aan sahlaneyn. Laakiin haatan ifafaalo kale ayaa soo baxaya. Iiraan ayaa ku dhawaaqday go-aan lama filaan oo ku saabsan inay joojisay howlgalladii militari ay ku haysay waxay ugu yeertay nidaamka Sahyuuniyadda. Dhanka kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in Mareykanka, gaar ahaan madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump, uu sameeyey wax weyn, isagoo ka codsaday Iiraan iyo Israa'iil inay joojiyaan weerarada. Waxaynu eegi doonaa oon si qoto dheer u eegaynaa waxyaabihii dhacay. Sidoo kale madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian wuu hadlay, balse waxaan ku horeynayaa go-aankan Iiraan ay ku dhawaaqday. Qadadka wararka caalamiga ah ayaa aad isla dhex maraya in Iiraan ay bayaan rasmi ay soo saartay. Magaalada Tehraan war weyn ayaa ka yimid. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay joojisay dhammaan howlgalladii militari ee tooska ahaa ay ku haysay dalka Israa'iil. Go-aankan wuxuu yimid kadib markii labada dhinac ay isweydaarsadeen dhowr wareeg oo weerar gantaalo iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayna, kuwaas oo cabsi weyn ku abuuray amniga guud ee caalamka. Sida ay sheegayeen falanqeeyaasha militariga ee fadhigeedu yahay gobolka, Iiraan waxay xaqiijisay in weeraradeedii hore ay ahaayeen kuwo loogu aargudayay dilalkii madaxda sarsare ee Xisbullah iyo weliba Xamaas iyo xadgudubyadii lagu sameeyey madax banaanida dalkeeda. Tehraan waxa ay sheegtay in haddii aan la soo weerarin aysan qaadi doonin tallaabo kale oo militari. Tani waxay muujinaysaa in Iiraan ay rabto inay hoos u dhigto kacsanaanta xiisadda, iyadoo isha ay ku hayso isbeddelka siyaasadeed ee waaweyn ee ka dhexdhacaya Aqalka Cad ee dalka Mareykanka. Iyadoo Iiraan ay dhankeeda ku dhawaaqday joojinta howlgalka, haddana dhanka caasimadda Talaabiib waxaa laga dareemay isbeddel weyn oo dhanka istiraatiijiyadda ah. Sida uu xaqiijiyey sarkaal sare oo ka tirsan xukuumadda Israa'iil, dalkaasi waxa uu ogolaaday inuu baraf weyn uu dhex dhigo ama uu joojiyo weerarada qorshaysnaa ee uu ku qaadi lahaa Iiraan. Sarkaalka ayaa si cad u sheegay in go-aanku uu yimid kadib codsi toos ah oo ka yimid madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump. Trump oo caan ku ah inuu adeegsado cadaadis xoogan iyo wadahadallo foolka fool ah ayaa fariin adag u diray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Sida wararka hoose ay sheegayaan, Trump ma rabo in uu dabcan xaaladda uu sii balaariyo, isagoo gobolka Bariga Dhexe u raadinaya xal waa dagaalkii uu isaga uu bilaabay. Tani waxay muujinaysaa in saameynta siyaasadeed ee Trump ay mar kale dib u qaabeynayso khariidada amniga ee Bariga Dhexe. Donald Trump ayaa si fagaar ah uga hadlay weeraradii ugu dambeeyey ee isweydaarsadeen dalalka Israa'iil weliba Iiraan. Qoraal iyo hadallo uu soo saaray wuxuu ku sheegay in xaaladda Bariga Dhexe ay faraha ka baxday muddadii iyo weliba maamulkii ay haayeen kooxda isaga ka horeysay, balse hadda uu shakhsiyan uu u taagan yahay inuu keeno nabad waarta. Trump ayaa ugu digay labada dhinacba cawaaqibka ka dhalan karta dagaal weyn, wuxuuna ku faanay in magaciisa iyo saameyntiisa ay yihiin sababta hadda keenaya in labada dhinac ay dib u gurasho ay sameeyaan. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in amniga Israa'iil uu yahay mid muhiim ah, laakiin xasiloonida gobolka iyo weliba ganacsiga caalamigana uu u baahan yahay in la ilaaliyo. Inkastoo ay jirtay ku dhawaaqista joojinta howlgalka, haddana dhanka siyaasadda gudaha ee Iiraan fariinta laga dirayo ma ahan mid daciifnimo. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa jeediyey khudbad kulul oo si toosa ugu socotay shacabka dalkiisa iyo bulshada caalamka. Iiraan marnaba dib u gurasho ma sameynayso, waxayna si adag u istaagi doontaa si ay u difaacdo qaranka iyo weliba sharafta dalka geeska gees. Hanjabaad kasta oo dibadda ugu timaadana uma joojinayso, ayuu yidhi madaxweyne Pezeshkian. Falanqaynta hadalka Pezeshkian wuxuu muujinayaa laba weji. Wejiga koowaad oo ah inuu u muujiyo shacabka iyo garabka mayalka adag ee ilaalada kacaanka in joojinta howlgalka aysan ahayn dhib ama markaasi cabsi oo ay tahay go-aan xeeladaysan. Wejiga labaad ayaa ah in fariin cad uu u diro Israa'iil iyo Mareykanka, taasoo ah in haddii lagu soo xadgudbo dalkiisa, Iiraan ay u diyaarsan yihiin dagaal kasta oo difaaca.
Haddii saacadihii ugu dambeeyey dunida ay qabsadeen xiisadda Israa'iil iyo Iiraan, gariirka ugu weyn wuxuu haatan ka dhacay dalka Lubnaan. Sida wararka nagu soo gaarayaan, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa muddooyinkii u dambeeyey qaadayay duqeymo ba'an oo aan kala go' lahayn oo ka dhacay koonfurta Lubnaan. Duqeymahan ayaa loolan adag geliyey iskudayadii caalamiga ahaa ee lagu doonayay in lagu xasiliyo xabad joojinta dhowaan la gaaray ee dalka Lubnaan. Markii Iiraan iyo weliba Israa'iil gantaalaha isweydaarsadeen, xaaladda dalka Lubnaan waxay noqotay meeshii ugu nugul oo dhiigu ku daato. Sida ku cad shaxdan, xabad joojinta Lubnaan ma ahan mid ka madax bannaan xiriirka tooska ah ee ka dhexeeya Tehraan iyo Tel Aviv. Mar kasta oo gantaal lagu soo tuuro Tehraan, waxaa xanaaq dhig leh laga dareemaa gudaha Beyruut, taasoo muujinaysa in Lubnaan ay tahay garoonka koowaad ee dagaalka wakiilada. Haatan waxaa lasoo warinayaa in Israa'iil duqeymo ay ka geysatay gudaha Lubnaan, iyadoo dabcan labada dalna ee go'aan ay ku gaareen in weerarada ay joojiyaan. Ma laga yaabaa Iiraan in ay jawaab kale ay bixiso oo go'aankii ay ku dhawaaqday ah inay weerarada joojisay ay dib u bilowdo, maadaama Israa'iil ay duqeymo Lubnaan ay ka fulisay? Bariga Dhexe wuxuu hadda uu joogaa isbeddel taariikhi ah. Dhinacna waxaa ka muuqda baaqyo nabadeed iyo tanaasul siyaasadeed oo uu horseeday Donald Trump. Dhanka kalena waxaa weli qiiqaya burburka gantaalada iyo duqeymaha ka dhanka ah shacabka Lubnaan iyo weliba Falastiin. Inkastoo Iiraan ay ku dhawaaqday inay joojisay howlgallada military, haddana nabadda gobolka damaanad buuxda looma heli karo ilaa xal dhab ah oo laga gaaro arrimaha xadida oo khilaafka meel u tuura, kuwaasoo kale ah qadiyadda Falastiin, duqeymaha Lubnaan iyo weliba hubka nuclearka ee Iiraan oo ah waxyaabaha laisku hayo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa magaalada Islaamabad ee caasimada dalka Bakistan. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay kasoo yeeray baaq xasaasi ah oo daaha ka rogaya isbeddel weyn oo laga filanayo wadahadalada qarsoon ee u dhexeeya Mareykanka iyo weliba Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaaz Shariif ayaa si deg deg ah uga baaqay dhammaan dhinacyada isku haya khilaafka Bariga Dhexe inay muujiyaan xakameyn buuxda oo dhanka militariga ah, isagoo caddeeyey in dadaalada diblomaasiyadeed ee hadda socda ay marayaan heer xasaasi ah oo u dhow in la gaaro ujeedadii ugu dambeysay. Baaqan ayaa imaanaya saacado yar kadib markii uu gobolka dib ugu soo laabtay gariirka dagaal, isweydaarsiga gantaalada ee dhexmaraya Israa'iil weliba Iiraan iyo duqeymihii xooganaa ee lala beegsaday caasimadda Lubnaan ee Beyruut. Bakistan oo door dhexdhexaadin oo miisaan culus ah ku ciyaareysa ama ka ciyaareysa wadahadalada tan iyo bishii Abriil ee sanadkan 2026-ka, waxay u dhowdahay inay dalaal ka noqoto heshiis taariikhi ah, balse tallaabo kasta oo qaldan oo ay qaado dhinacyada isdiidan waxay halis gelinaysaa dadaalkii dheeraha ee Bakistan. Shehbaaz Shariif, ra-iisul wasaaraha Bakistan, oo fariin rasmi ah u diray warbaahinta iyo weliba bulshada caalamka, ayaa si weyn u deyriyey saameynta ay yeelan karaan weerarada argudashada ah ee isweydaarsanayaan dhinacyada hubaysan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in mawjadaha rabshadaha ee dhowaan dib usoo labakacleeyey ay tusaale cad u yihiin khatarta ka dhalan karta marka xabadjoojintu ay noqoto mid jilicsan oo aan markaasi laisku halin karinin. Anagoo si dhab ah weliba dadaal hagar la-aan ah ula shaqaynayna wadahadalayaasha ama walaalaheena bahwadaagta inuu nahay ee caalamiga ah si loo helo xal diblomaasiyadeed oo nabadeed ah, gaar ahaan xilli ujeedada ugu dambeysay ee ku dhowdahay in la gaaro, waxaan si daacadda ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay muujiyaan isxakameyn, nabadna la siiyo fursad yar oo dheeri ah, ayuu yiri Shehbaaz Shariif. Shariif wuxuu ku booriyey madaxda gobolka inay sii haystaan nabadda iyo weliba diblomaasiyadda, isagoo sheegay inay leeyihiin rajooyin ifaya oo horseedi kara guul, halkii loo guuri lahaa jidka rabshadaha iyo weliba burburka oo keliya kordhiya dhibaatada dadka rayidka ah. Si loo fahmo sababta uu baaqa Shehbaaz Shariif hadda uu u yahay mid xasaasi ah, waa in dib loo jaleecaa taariikhda dhow iyo weliba qaabkay u socdaan wadahadallada loo yaqaano wadahadaladii Islaamabad ee bilowday bishii Abriil 2026-ka. Bakistan waxay noqotay dalaalka ugu weyn ee u dhexeeya xukuumadda Washington uu hogaamiyo madaxweyne Donald Trump iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Heshiiska hadda miiska saaran ee qarka saaran in la siixo wuxuu salka ku hayaa qodobadan soo socda: Furitaanka marinka Hormuz, in Iiraan ay si buuxda u furto marinka caalamiga ah ee istiraatiijiga ah, kaasoo xanibaadiisu ay dhibaato weyn ay u geystay silsiladda ganacsiga iyo weliba shidaalka caalamka. Qodobka labaad, xabajoojin waarta, in la bedelo xabajoojintii kumeel gaarka ahayd uu Trump dhowaan uu kordhiyey, lagana dhigo heshiis nabadeed oo rasmi ah oo dhexmara Maraykanka, Israel weliba Iiraan. Qodobka saddexaad, cunaqabateynta weliba maalgelinta. Maraykanka oo ballanqaaday inuu dabcin doono cunaqabateynta saaran Tehraan, uuna sii dayn doono hantida ka xayiran Iiraan haddii ay markaasi ay furaan marinka Badda ee aadka u xadidan ee Hormusa. Haddaba aragtidan Bakistan ee ah ujeedadii ugu dambeysay ee la joogo waxay la macno tahay in labada dhinac, waa Washington iyo Tehraan, ay isku raaceen inta badan qodobada adkaa, ayna dhiman tahay oo keliya in qalinka lagu duugo. Sidaas daraaddeed, weerar kasta oo cusub wuxuu keeni karaa in mid ka mid ah dhinacyadu uu ka baxo ama uu iskaga kaco miiska wadahadalka. Baaqa ka soo baxay Bakistan wuxuu si toosa ula xiriiray cadaadiska weyn uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu saarayo xukuumadda Tel Aviv. Sida ay xaqiijiyeen ilwareedyo dhanka amniga ah, Trump wuxuu si cad u weydiistay ra-iisul wasaaraha Israel inuu joojiyo ama uu dib u dhigo dhammaan weerarada ka dhanka ah Iiraan inta ay socdaan wadahadalada Islaamabad. Inkastoo diblomaasiyad heerkeedu uu sareeyo ee ka socota Islaamabad weliba Washington, haddana jawiga dhulka ee gobolka waa mid aad u gubanaya. Weerarkii ugu dambeeyey ee diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay ku qaadeen magaalada Beyruud ee dalka Lubnaan ayaa keenay isbeddel weyn oo khatar geliyey xabajoojintii jilicsaneed ee bishii Abriil laga gaaray Aagas. Isku xirka dagaalka Lubnaan iyo weliba wadahadalada Mareykanka iyo Iiraan wuxuu u muuqdaa mid saameyn toos leh. Si kastaba ahaatee, sida uu Shariif uu sheegay, nabaddu waxay u baahan tahay in fursad la siiyo. Haddii ay sii badiyaan diyaaradaha Israa'iil duqeymaha ay ka geysanayaan Lubnaan, ama haddii ay kooxaha mayalka adag ee Iiraan ay ku riixaan dowladooda inay ka hortagto wadahadalka ama ay ka harto wadahadalka, Bariga Dhexe wuxuu sii ahaan doonaa mid dagaal weyn ku dhex jira oo weji cusub u yeelan karaba, kaas oo burburin doona guul kasta oo diblomaasiyiinta Bakistan saacadihii lasoo dhaafay ay bixinayeen. Haddaba wixii warar ay kusoo kordhaa wadahadalada Islaamabad iyo xiisada gobolka iyo dhammaan wararka ku aadan dagaalka Bariga Dhexe, halkan ayaad kala socon doontaa. Si aad u hesho warar xaqiiq ah, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad hore aad nagala mid ahayd oo nala joogtana, like, comment iyo sharena waa dhankiina. Aad ayaa mahadsantihiin.